Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Ra-iisul Wasaare Rooble oo fariin culus u diray Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo Cabdi Xaashi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba fariinta uu diray iyo waxa uu kaga gon leeyahay ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Muuse Suudi Yalaxow oo shaaca ka qaaday arrin dhex martay isaga iyo Cali Guudlaawe. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu gorfeyn doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo dalab xasaasiya u gudbisay Khadar. Haddaba dalabkaasi uu ku soo aaday iyadoo la gudagelayo doorashooyin, muxuu ku salaysan yahay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo xukun dil toogashaha ku fulisay Anfac Xuseen. Daalibaanna waxaa eedeyn culus u jeedisay Maraykanka. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhwareedkeena. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biira janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyey commentiga aragtida inagula wadaag. Markaana daawaday ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa fariin culus u diray Mahdi Guuled, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo Cabdi Xaashi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka kadib kulan uu la qaatay guddiyada doorashada, ayaa soo hadal qaaday dooda weli ka taagan kuraasta Somaliland. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare Rooble ayaa fariin u diray labada garab ee ishaya, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, isagoo ka codsaday inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo is-aaminaadda si ay doorashada labada aqal ee Somaliland ugu dhacdo si cadaalad ah. Ra-iisul wasaare Roble ayaa tilmaamay in abraaci u dambeeyey ee lasoo saaray uu dhigayo in labadan mas-uul ay soo xulayaan liiska musharaxiinta xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi, isagana uu ka hubin doono si markaasi turxaan bixin loogu sameeyo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu diyaar u yahay inuu si gaara ula shaqeeyo labada dhinac si looga gudbo caqabadaha weli ka jira kuraasta gobolada waqooyi ama Somaliland. Dhinaca kale wuxuu ra-iisul wasaaruhu intaasi kusii daray inaanu ogolaan doonin in labada garab ay isku dulmiyaan doorashada, ayna sidoo kale jiri doonin u kala eexasho. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo khilaafka u dhexeeya labada garab ee kuraasta Somaliland isku haya uu meeshii ugu saraysay gaaray, kaasi oo saameeyey horey u socodka doorashooyinka. Waxaase haatan soo farageliyey golaha wadatashiga qaran oo soo saaray abraaca doorashooyinka iyo sida loo wajahayo kuraasta gobolada waqooyi. Si kastaba ahaatee, doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo maray marxalado kala duwan iyo isjiijiid dheer, kaasi oo dib u dhigay qabashada doorashooyinka oo ka dahay wakhtigii loo asteeyey. Geesta kalena daawadayaal haddaynu egno, Muuse Suudi Yalaxow ayaa shaaca ka qaaday arrin dhex martay isaga iyo Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo shalay si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle ayaa shaaca ka qaaday arrin dhex martay isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Muuse Suudi ayaa sheegay in madaxweyne Cali Guudlaawe uu u ballan qaaday in la dooran doono, balse uu ku canaantay in 4ta sano ee soo socota uusan u dhaqmin sidii hore. Walaalkay waa i canaantay, wuxuu yidhi waa lagu dooranaa, laakiin sidii hore ha yeelin. Marka annaguna sidii hore in Alle uusan ka dhigin ayaa rajaynaynaa, halkaas ma dhaafaayo. Sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow ayaa ammaan kala dul dhacay maamulka madaxweyne Cali Guudlaawe, isagoo sheegay in mustaqbal fiican ay leedahay Hirshabelle, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay garab istaagaan maamulkooda oo tafaraaruq ah ay meel iska dhigaan. Waxa uu sheegay in mid ka mid a dadkii soo dhoweeyey uu weydiiyey sababta uu u imaan waayey Jowhar 4tii sano ee senatarka uu ahaa. Jowhar kamana maqnayn, mana imaan, intaan oo dhib ah dadka waan ka dhoorayay, dadkaan isoo dhoweynayo iyo dadka aan u soo martinayo dhib ayay ugu qabi lahaayeen sida maanta oo kale, laakiin qolkaygu kama maqnayn Hirshabelle, ayuu yidhi Muuse Suudi Yalaxow. Waxa uu sheegay in 4tii sano ee lasoo dhaafay uu kursiga aqalka sare ku difaaci jiray dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Galmudug, oo sida uu sheegay iyagu leh ilaha dhaqaale ee dalka laga wada biisho khayraadka ka soo xarooda.
Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dalab xasaasiya u gudbisay dowladda Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo khadka teleefoonka kula xiriira wasiirka arrimaha dibadda Qatar aana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo khuseeya xaaladda labada dal iyo tan gobolka. Ugu horeyn, wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa u soo jeediyey hindiso xukuumadda Dooxa, kaasi oo ku aadan shirka Jaamacadda Carabta ee heer wasiir, isaga oo ka codsaday in golaha ay soo horkeento feelka Soomaaliya, maadaama ay leedahay kaltanka shirguddoonka. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta xiriirka labadgeesoodka iyo iskaashiga ay haatan leeyihiin labada dal ee walaalaha ee Soomaaliya iyo sidoo kaleba Qatar. Sidoo kale waxa ay falaqeyn ku sameeyeen xaaladihii ugu dambeeyay ee soo kordhay arrimaha gobolka iyo sidoo kaleba kuwa caalamiga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Qatar iyo shacabkeeda uga mahad celiyey taageerada ay markasta la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed. Qatar ayaa ka mid a dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya, waxaana 4tii sane ee lasoo dhaafay ahayd taageeraha ugu weyn ee dhinaca dhaqaalaha maamulka Farmaajo. Wadahadalladan cusub ee labada dowladood ayaa ku soo aadaya xilli xasaasiya, islamarkaana ay Soomaaliya ku jirto xilli adag oo kala guura iyo marxalad doorasho. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Al-Shabaab ayaa xukun dil toogashaha ku fulisay Anfac Xuseen. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay xukun dil toogashaha ku fuliyey haweeney la sheegay inay ka tirsaneyd ciidamada maamulka Hirshabelle ee ka howlgala xerada Lamagalaay ee Beledweyne. Fagaare ku yaala deegaanka Show ee gobolka Hiiraan ayaa lagu toogtay haweeneydan oo lagu magacaabi jiray Anfac Xuseen Maxamed, sida ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa goobta lagu toogtay haweeneyda ku sugnaa xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo dadweyne kala duwan oo la isugu yeeray halkaasi. Maxkamadda hoos tagta Al-Shabaab ayaa ku eedeysay haweeneyda la toogtay inay ka tirsaneyd ciidanka militariga, islamarkaana ay ka qayb qaadatay dagaalo ka dhacay gobolka Hiiraan, balse ay ugu dambeyn gacanta ku dhigeen xoogo ka tirsan Al-Shabaab. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka ee Beledweyne iyo maamulka Hirshabelle oo ku aadan toogashada lagu fuliyey Anfaca Xuseen Maxamed. Hiiraan ayaa ka mid a meelaha ay sida aadka uga xoogan tahay Al-Shabaab, waxaana ugu yaala xarumo muhiima sida maxkamado iyo saldhigyo ciidan. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa had iyo jeer xukunno u badan dilo toogasho ah ka fulisa deegaanada ay ka arrimiso ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalkeena Soomaaliya. Welina, daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir janalkeena, subscribe inoo saaro, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Markaana, daawade, kusoo dhowow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa. Daalibaan ayaa eedeyn culus u jeedisay Maraykanka. Waxaa soo baxay sawiro muujinaya dagaalyahanada Daalibaan oo wata qalab military oo ay ciidamada Maraykanka kaga tageen garoonka diyaaradaha Kaabul ee Hamid Karzai. Guud ahaan waa 73 diyaaradood, ku dhowaad 100 gaari iyo qalab kale oo ay ciidamada Maraykanka ka tageen markii ay ka baxeen Afghanistan waqtigii loo qabtay ee 31-da Agosto. Laakiin madaxa taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in dhammaan qalabkaasi laga dhigay kuwa aan la isticmaali karin. Diyaaradaha looga tegay Kaabul waxaa ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee MD 530 oo loo adeegsado saanka iyo weerarka dhow. Sidoo kale waxaa ka mid ah ee 29 oo ah diyaaradaha weerarka fudud loo isticmaalo. Bishii Juun, ciidamada qalabka sida Afghanistan waxay adeegsadeen 43 MD ilaa iyo 530 S oo ay bixisay Maraykanka, 23 E ilaa iyo 29 S. Qiimaha alaabta shakhsiyaadka ma aha kuwa si toosa loo sheegi karo, laakiin qiimaha qaybta A29 ayaa lagu sheegay inay ka badan tahay 10 milyan oo dollar. Muuqaal uu duubay wariyaha Latimes Nabil Bolos ayaa muujinaya dagaalyahanada Daalibaan oo wata helicopter nuuca H46 C Night. Waxaa adeegsaday waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Hase yeeshee, dhanka kale, ciidamada dalka Afghanistan ayaa waxay ka carareen hub ay u saamixi weysay in ay burburiyaan ama curyaamiyaan qalabkaasi. Sawirada dayax gacmeedku waxay tilmaamayaan in diyaarado qaar laga saaray dalka Uzbekistan maalmo uun ka hor burburkii dowladda dalka Afghanistan. Guud ahaana, daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.